Ugu yaraan 30% shacbiga Soomaaliyeed waa naafo wey. Ama inta badan baan idhi, inta badan anaga ii jooga, aniga inta badan. Mudane guddoomiye, mudane yaaro, maalin wanaagsan. Mudane wasiir iyo wasaaradda haweenka xuquuqisaanka, runtii sharcigan aada maanta noo soo gudbiseen ee naafada Soomaaliyeed waanan idinku bogaadinayaa, waana sharci mar hore inuu hirgalo ay ahayd. Run ahaantii anigu waa akhriyey guud ahaan, waxay ila tahay sida ay hawl weyn ooga qabatay wasaaradda iyo guddiga naafadaba waa si loogu hambalyeeyo oo loogu mahadceliyo, iyada oo aan anoo munaasabaddan kaga faa'iidaysanaya wasaaradda haweenka iyo xuquuqisaanka Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye ay u tahay xukuumadda iyo qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan wasaaraddan, baarlamaanka iyo dowladda Soomaaliyeedba mid ay ugu hambalyeeyaan sida ay shaqadeedu u hufan tahay ay u wanaagsan tahay. Mudanayaal, sharcigan qodobka dastuurka, qodobka 22aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya yaa qeexaya ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed, oo hadday tahay shaqasiinta iyo hadday tahay qabashada siyaasadda qaranka intuba. Sidaa darteed wuxuu xoojinayaa sharcigan inay naafada Soomaaliyeed xuquuqdeeda la dhowro. Sidii xildhibaankii iga horreeyey halkan Doctor Axmed uu sheegahayana, waxa weeye muhiimadda ay xukuumaddu siinayso. Waxaan soo jeedinaynaa oo ka codsanaynaa in laga ballaariya hadda sida uu sheegay miisaaniyadda run ahaantii hay'addan oo ballaaran. Hadda siduu sheegahayo doctoorka, waxa weeye 19 anigu ma arko, ugu yaraan 30% shacbiga Soomaaliyeed waa naafo wey, ama matali bay u yihiin ama jid ahaan bay u yihiin. Run ahaantii guri Soomaaliyeed oo aan qof naafo ah ku jirin, qoys iyo ausan ku jirin ma jiro. Mar haddii sidaa tahay, duruufaha gaarka ana ay qabaan, muhiimad gaara inay wasaaradda iyo xukuumadduba ay siisaa oo laga maarmaan ah. Inta badan baan idhi, inta badan anaga ii jooga, aniga inta badan. Marka in bajetka hay'addaasna la soo xoojiyo, baarlamaankana la keeno, hawshaana sida ugu dhaqso badan aan sharcigan waa loo baahan yahay u dedejinno ayaan soo jeedinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.